Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya Salaad Maxamed Khayre. Qodobadaan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo uga ambabaxay dalka Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Mucalimu ayaa gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa muddo kordhin u sameeyey maamulka cusub ee madaxweyne Guudlaawe. Ciidamo dhowaan ay dowladda geysay gobolka Gedo ayaa la qalabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in heshiis deyn cafina ay la gashay saddex dal. Howlgal ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu soo qaqabtay dad aada u tiro badan. Akhbaraadka dibadda waxbaan idinkugu soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya: dagaal xoog leh ayaa ka qarxay dalka bartamaha Afrika ka hor doorasho la filayay inay halkaasi ka dhacdo. Dowladda wadanka Sacuudi Carabina waxa ay shaqadii ka raacdaysay wadaado diimeedyo sheegay inay diideen inay cambaariyaan kooxda Ikhwaanul Muslimiin oo dowladda wadankaasi ay u aqoonsatay koox argagixisa. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garooba.